Okay, Simsim, lacala Cimraan hadduu ku dhaho, Simsim, yani khalad weligaa igama sameyn, gabaraa jeclaaheed, adna waa jecleed, waxaa jeclaystay xiriirkeena inuu soo gabagabo, arrimo jiro awood, maxaa ugu jawaabi lahayd markase? Adi Cimraan maxaa ku jeclaatay?
Walaahi ii kaa daayo.
Sirta ugu weyneed aad jecelkaa ka qarisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, meel baa caalamka ka joogtiin, waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Welcome back to another video. Intaan video nu gudagelin, channelkan hadda ku cusubta subscribe noo saar. 100,000 waxaa waaye halaas anu yani anoo jirto miya?
Ah, hey.
Isnoo jirto.
Iyo 97 ma haysataa?
Ma 90 iyo 90 90 kuwa galo.
Ee, wax ma ku haran
Yeah, marka idinkana waxaan rajeynaa guys na sida u dhaqsiyaha badan aan u gaarsiin doontiin.
Baa
Saa macnaa u damaashaalno, u baashaalno. Yeah, maanta waxaa la joogaa the one and only labada lamaano oo waxaa waaye laba miyaa horta mise afar lamaano waaye?
Maya, hal waay, hal.
Maya, saan waa hal lamaan iyo hal lamaan.
Maya, hal le waay.
Indhaha kala fur.
Ahe.
Hay, afar lamaan ma dhaa?
Haa, hal le dhehe.
Okay, waxaa la joogaa labada lamaano oo ugu shidan dalka Malaysia, Muuse iyo Ifraax iyo Simsim iyo Cimraan. Maxaa? Okay, manisi kala bixinaa labadiin?
Maya, maya, walaal, walaal, aan si kala bixin, saan ku soco.
Ah, saana ku diinaa.
Ahe.
Meedka u hore, meedka dambeeya la sii wadaa maana.
Ah, saas miya? Okay.
Maana hadda waa.
Okay guys, and waxaa meeshan macnaha hadda muuqaalkan waxaa waaye muuqaal su'aale iyo qaraaxo, ma fahanteen? Su'aalaan weydiinaa, yani jawaab saxan waa la iska rabaa.
Si fiican.
Fahanteen? Okay, su'aalaha waxaa waaye saddex su'aal bis waa.
Haye. Saddex su'aal hee, maxaa dhahday?
Su'aalaha saddex su'aalood bis waa, ma fahanteen?
Haye.
Saddexdaa su'aalood qof walba waa la weydiinaa, laakiin waxaa la rabaa dhaqsi inuu ka jawaabo.
Okay.
Waa fahanteen mo?
Sax.
Okay, saddexda su'aalood waxaa waaye, Muuse adaa kaa bilaabaa. Su-aasha koowaadaan kaa bilaabaa, ma fahanteen? Waxaa sheegtaa sirta ugu weyneed aad jecelkaa ka qarisay.
Ugu weyn oo jacaylka ka qariyo?
Haa.
Sir ugu weyn aan ka qariyo ma jirteen.
Ma wax le way jiraan waxa ka qarisay, yani adduunka waxa qaris la'aan ma jiraade. Waxa ka qarisay oo isleedahay waxaasaa ka qarisay, sheeg.
Waxaan ka qariyay?
Haa.
Anoo soo daaha ka qariyay.
Anoo soo daa maxaa waaye waxaas qarisnaa?
Haa, soo kale maxaa iman, maxaa qari kare?
No. Wax kale oo noloshaada ku saabsan aa ka qarisay.
Maalmaha soo dahdee.
Haa.
Maya, wax noloshaada ku saabsan aa ka qarisay hadda u sheegaysa, sheeg.
Wax nolosheeda ku saabsan ka qariyay ma jirto.
Haa, aad ka qarisay.
Adiga nimanka ninkaa nimanka lamid ma ahan, adi daacad.
Haye, fiiri.
Walaalo.
Maya, ay, okay, Ifraax.
Haye.
Ay, adi muusana ku daynayaa, sir aa Muuse ka qarisay sheeg.
Ee, maba jirto be.
Ee, ma jirto iyo waxaas ma idinka.
Ee, wax maba kala qarsana ba aniga asi.
Waxba ma kala qarsan walaahi.
Haa.
Waxaan ka kala qariyo.
Haa, wax aan kala qarsana ma lahan aniga asi.
Sir aan ka qarinayo.
Okay, ay Simsim, hay, sir Cimraan aa ka qarisay sheeg.
Yaa.
Sir aa Cimraan aa ka qarisay. Idinka sirta si kale ma u fahansantihiin?
Sirtu
Yani noloshaada, yani wax noloshaada ka mid ah oo lamaanaha u sheegin mise aad la socodsiinin, mise wax kugu dhacay oo lamaanaha aad la socodsiinin aad akhrisatay.
Maba jirto ba ane. Wax ma kala
Okay, oo waxaan igu dhacay oo kale.
Okay, wax aad kugu dhacay aa lamaanaha u sheegin.
Dee wallaahi maalin baabuur aan waday oo aan mooto ku dhufto.
Shilaa gashay, uma sheegin iyada?
Uma sheegin, ah.
Sababta u sheegaysa?
Dee waa ka uma sheegin.
Inaa ka naxday.
Inaa ka
Okay, ay Simsim, adi waay.
Ani ma garanayo wax sir ah oo igu dhacay aan u sheegay. Ma garanayo. Walba waa ogtahay.
Ma yani wax noloshaada ku saabsan aa u sheegin Cimraan, waxaa leedahay yani nolosheeda dhan waa u sheegay wax ku saabsan.
Laakiin qofka noloshaada ku jiro, wax walba oo noloshaada ku saabsan waa u sheegaysaa ma?
Okay, ay Cimraan, adi ay wixiin ciyaar waaye.
Taas waxa dhihi
Waa aaminsanahay.
Su'aal waxaa la imaadaahe oo caadi ah la imaaw, laakiin anaga dad lamaanaan aan wax ma kala qarsan karno.
Maya, ani ahaanteed horta ma aaminsani qofkan lamaana sheegi wuxuu raba ku ahaada. War hooyada macaana laga yaabaa inaa sir badan aa ka
Dad daacada waxaa dhowsaa adi
Hooyada macaan.
Maya, daacadnimada maaha, sida Muuse hadda uu sheegay camal, wuxuu ku diiday inaa macnaha aad dhibaato Saas darteed kaaga
Ka naxdo.
Ma jirto Waxaas ma soconayso walaal.
qariyay. Okay, haye, su-aasha labaad waxaa waaye, Muuse, Ifrax maxaa ku jeclaatay?
Ifraax maxaa ku jeclaatay?
Haas.
Walaahi wax walba, dabeecaddeeda, wanaaggeega, qalbiniisheeda, quruxdeeda.
Ma hal erey kusoo koobe, waxaasna hal erey kusoo koobe.
Wallaahi waxaan ku jeclaaday qalbi wanaaggeega iyo quruxdeeda labadaba.
Waa dayaysaa.
Ifraax, ay Muuse maxaa ku jeclaatay?
Kajeysanoo markuu jawaabayo.
Muuse waxaa ku jeclaaday horta ragga Soomaaliyeed dharka uunba isla wataan, ma fahanteen?
Ay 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 ay.
Laakiin way kala duwan yihiin.
Emotional damage ay.
Uma maleeyaba Muusoo kale inuu dunida joogo ama uu jiro, wallaahi ma aaminsanaan runta marka laga hadlo. Because nin aad u dulqaad badan waaye, waa nin afgaaban, waa nin ii sheego ahlu salaad ah, waa nin aad iyo aad u wanaagsan, aana balawad lahayn.
Waqtiga ku fiican,
Waa nin nadiif ah, waa nin ballanta wax ka yaqaano, waa nin aad iyo aad ii jecel.
Ay, ay, bis, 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 bis.
Waa nin mustaqbal iga rabo.
Bas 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 bas.
Nasiiba leh.
Ama ooya, ama ooya. Okay, Samsam.
Samaha video.
Adi Cimraan maxaa ku jeclaatay?
Walaahi ii kaa daayo.
Cimraan maxaa ku jeclaatay?
Maxaa maanta dhan jeceyl ma la wadaa?
Hay, hal su'aal waa raggan dadkan soo dhaaftay maama.
Cimraan wax waa wiil oo qalbi wanaagsan, maxay toy.
Hal erey kusoo koob.
Waa ka helay.
Okay, adi hal erey, Cimraan hal erey kusoo koob sababta u jeclaatay, maxaa ku jeclaatay Samsam?
Samsam saddex shay oo ku jeclaa.
Okay, saddex shay.
Dadnimo.
Dadnimo.
Gobonimo.
Gobonimo. Dadnimo, gobonimo iyo muxuu dheh?
Iyo gaduud moo yiri.
Gobonimo, dadnimo.
Gobonimo.
Iyo gobonimo. Ah, maasha Allah, wallahi saddex.
Gaduud tahay gabar haddii gacal kaa galaayo.
Gaduudnaata waa ka gaabnaata. Ayay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Okay, su-aasha dambeysaan weydiinaa.
Haye.
Muuse, lacala Ifraax iyadoo khalad kaa gelin mise adoo khalad ka gelin haddee ku dhahdo yani xiriirkeena soo gabagabeyn, maxaa ugu jawaabi lahayd hadday go'aansatay iyada?
Haddii iyadu go'aansato?
Haa.
Ma malaynaya inay go'aansanayso.
Lacala adduunka wax dhicin ma laade.
Saasaan ma malaynaya inayba go'aansato.
Haddee ku dhahdo Muuse hee nin fiicanaata saanaata weli wax xumaan igu sameyn, anna xumaan ku sameyn, dad waxaa ahayn isku wanaagsan, waxaa jeclaysta in go'aan yani xiriirkeena meeshan ku dhamaado, maxaa ugu jawaabi lahayd?
Waa maslixi lahaa.
May, maslaxa ma jirto, 90 waa dhamaatay ciyaarta.
Mana maansa ciyaarta.
Okay, Ifraax, aad maxaa ugu jawaabi lahayd lacala?
Adigana sidaas ugu jawaab leh.
Ciyaarta ma dhamaanaysa walaalkay.
Soconaysa.
Ay, okay, Simsim, lacala Cimraan hadduu ku dhaho Simsim, yani khalad weligaa igama sameyn, gabaraa jeclaaheed, adna waa jecleed, waxaa jeclaystay xiriirkeena inuu soo gabagabo, arrimo jiro awgood, maxaa ugu jawaabi lahayd markase?
Yaa.
Xiriirkeena soo gabagabo waa rabaa, arrimo jiro awgood, maxaa ugu jawaabi lahayd?
Waxaa ugu jawaab macnihi sabab jira, sababtu ii sheegi lahaa sababta haddii ay tahay sabab an dhinacay ka timaaday.
May sabab tahay, okay, sabab oo dhinaciisa mise wuu ku qasban yahay?
Macnihi sababta May, sababta uu aniga iga tagayo, xiriirkayga u jaraayo maxay tahay? Macnihi wax oo hadday tahay wax isaga noloshiisa macnihi dhib weyn ku ah, caqabad ku keeni karto, macnihi uuna ka maarmi karin. Dabcan waxaan dhihi lahaa dee maadaama aan jeclahay, waxa adiga dhibaato ku keenaysa waa ka tanaasuli lahaa.
Au duceyn leed, xalli leed.
Lahaa.
Okay, adi Cimraan, aad markay Zamzam lacalaha hadday ku dhahdo xiriirkeena meeshan aan kusoo keenayn, adoo wax ka sameyn, maxaa ku jawaabi lahayd?
Wax walba reason ay leedahay.
Yeah, okay.
Wax walba reason la'aan ma dhaco. Marka sababta hadalkaas ay ku dhahday waa tixraaci lahaa. Markaa soo hubsado oo xaqiiqa noqoto, markaasaa ii su-aalaya qofka iska dhahayo markaa iska fur iyo iska xiriirka aan gooni iyo waa inuu sabab ku imaado. Reasonkaas markaan soo ogaanaya.
Okay guys, waa mahadsantihiin waqtiga quruxda badan aa macnaha ii hurteen. Maasha Allah, waxaan leeyahay jira oo jooga, ma fahanteen? Insha Allah isku duqooba, duq iyo duq iyo duq iyo duq isku noqdo, duqyaalo Ilaahay anaga ma fahanteen? Insha Allah guys, idinkana muuqaalkan haduu soo gaara, like, share, subscribe, comment anaga iloobina. Yeah, intaan muuqaalkan kulmi doono, muuqaalkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan ii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bye bye.